Dowladda waxay ka qaldan loo sheego dowladda naftirkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo. Madaxdii hore waa laga faa'iidaystaa, waayo aragnimadooda iyo waxay garanayaan eber maaha. Madaxdii hore waa laga faa'iidaystaa, meelaha howlaha qaara loo dirsadaa. Waxaan xasuustaa nin Maraykana ayaa dowladda North Korea, Kuuriyada Waqooyi, ay qabsatay, ay muddo haysatay. Madaxweyne George W. Bush waa u caal waaye si kasta u yaalo, ilan waa ogtihiin meeshay kala taagan yihiin North Korea iyo Maraykan. Markii dambe wuxuu u dirsaday Bill Clinton oo madaxweyne hore ahay, asagoo gacanta ka wada u keenay. Macnaha dowladda xukunka haysa iyo dowladaha kale isficlayo, isdhibaya, wax kala maqli maya, laakiin madaxweyne hore oo asagoo hadda xil hayn hadalkiisu waa ka dabacsan yahay ragga xilka haya. Marka dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa inay madaxdii hore ay kaashato, talooyin maxay idinla taha waxa dhahaan, waxay sheegayaan hadday fiican yihiin ka qaataan, hadday xun yihiin ka qanciyaan, yidhahdo waxaan waa laga fiican yahay, tanaa ka fiican. Marka wada shaqayn buuxda iyo Soomaaliya oo midaysana annagana anfacayse, in la kala qoqobnaado waxba tari mayso. Marka madaxda hore iyagana dhowraday rabaan in la dhowran qabaa, munaasabadaha qaranka lagu casuumay soo libistaan, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, guddoomiyihii hore baarlamaanka, waa sharafay u tahay dowladdana, waa u tahay, waxa ay muujinaya in la wada jiro ayay u muujinaysaa, iyagana farxaday u tahay shalay meeshay maamulayeen iyo waxay maamulayeen oo rag kala maamulayo iyo gabdho kale inay arkaan iyadoo sharaf leh. Marka.